Qaar ka mida madaxdii iyo marwooyinkii la soo shaqeeyey hay-adda Havoyoco ayaa hambalyo aada u ballaaran u diray sanad guurada 30aad ee ururka dhalinyarada Havoyoco. Samsam Cabdi Aadan, wasiirkii hore maaliyadda xukuumadii Axmed Siiraanyo, ayaa waxa ay u hambalyeysay ururkani, waxaanay ku tilmaamtay inuu yahay ururka ugu muddada weyn leh uguna da-da weyn leh, marka dhanka waxqabadka la eegana ururka ugu waxqabadka badan leh ee ka jira geyiga Soomaalida, kaasi oo gaadhay guud ahaanba Geeska Afrika.
Maanta Havoyoco inay 30 jirsato waa wax lagu farxa runtii. Urur dhalinyaro oo dhalinyaro weliba Somaliland uu ka bilaabay ururka. Anigu waxaan la kulmay 92gii, 1992 soo maahayn, 1992gii baan aniguna hay-ad la yidhahdo Somali Relief Association UK oon Ingiriiska kasoo kaxaynay ayaan mas-uul ka ahaa. Dabeedna dhalinyaradana ii timid oo dadaaleyso oo yidhi waxaan urur dhalinyaraan dooneynaa, oo markaa wadankuna dee wuxuu ahaa, subxaan Allah, qof garanayuunbaa garanaya meel walba way duunsanayd, qoryaha la sitay, dhalinyaradii iyaguna dhalinyaro dee hub loo dhiibay iyagoo caruuro ah, sidii ay u dhigi lahaayeen wixii ay lagaga dhigi lahaa aan loo hayn ayaa socday wadanka, oon anigaygana dhowr jeer halisi geliyey runtii. Haddana qushiya markaad wadankaagii aad arkayso in wax loo qaban karo, waa in laysku daya. Markaa dhalinyarada aad baan usoo dhaweeyey runtii, dee wixii experience aan lahaa iyo markaa dhar aan siday oo ahaa ay inay band boy bay sameynayeen, soo maaha, ay ku bahaleeyaan iyo ardayda iyo waxa ayna caawiyaan. Marka waan yaro gacan qabtay, walow aanan wax badan oo dee ay meeshuba ahayd meel runtii. Laakiinse waxaan leeyahay waxaa dhalinyaradu wene xoogna weeyaan, caqligooguna wuu fayoo yahay. Hadday iskaashadaan oo isyadaan waxqabta, dee 30 sano dhalinyarunbaa imaka Havoyoco weeyaan waxay soo saareen waad arkaysaa, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay technical schoolska caawiyaan, waxyaalo badan. Inta qof Havoyoco wax ka bartay imika shaqo weyn hayaa way fara badan yihiin haddii tirakoob la isyada ku sameeya. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu qaadka iyo hadalkan iyo waxaan bilaa macnaha iyo qabyaaladana intay iska daayaan, sidaa Havoyoco qabiil may ahayne, sidaa intay sameeyaan, hadday isku tashadaan oo iskaashadaan, inay waxaa Havoyoco qabatay wax ka weyn, waayo opportunitieskii Havoyoco aanay helin baa imika yaalla meesha, oo hay-ado badan oo diyaara, waxyaalo badan, wadankiiyo stable, wadankiiyo nabada ayaa jira. Marka wax badan bay qabsan karaan dhalinyaradu runtii. Marka insha Allah ha noqoto Havoyoco meel siina jirta, dhalinyaradana u noqota tusaale ay ku dayan karaan. Waxay ila tahay anigu haddaan caqligayga yar isticmaalo, sirta ku jirta horta waxa weeye dhalinyaradu waa markay maskaxdoodu ay ka fayowdahay qabyaaladda iyo waxyaalahan dee dadka waaweyn soo gelayaan, waa markay ka fayow yihiin. Hadday dhalinyaradu aanay qabiil isku kaashan, ay isku kaashadaan saaxiibtinimo iyo dhalinyaronimo iyo daljeclaysi, waxay ila tahay inay wax badan sidaa Havoyoco kale wax qaban kara. Waayo waan xusuustaa iyada waxay ahayd dad kala jaajaada oo uun ay isku keentay danta dhalinyaradu. Hadday dantaa dhalinyaradu isku keento oo ay balwadahana iska ilaaliyaan, imika runtii ka dadka aada u reebay waa qaadka, qaadkaana iska daayaan, xagga diintana ku xidhnaadaan, oo wixii ka xumaaday inuu Ilaahay qadaray, wixii kale. Adigu waxaa ila tahay dhalinyaradu waa xoog aan daalaynin, maskaxdoodu fayowdahay, maskaxdoodu cusubtay. Ilaa adigu wax qofku markuu weynaadaba duruufo kalaa kusoo kordhay, wax badan baa aada ilaaweysaa, wax kalaa aada focus ku noqonaysaa iyagu. Laakiinse waxa weeyaan waa dhalinyaro maskaxdoodii fresh tahay. Waxaan isleeyahay dhalinyarada Somaliland hadday sidaa gruubeysigaa dhalinyaro u sameeyaan inuu wadankuba horumari karo. Waxaan ku hambalyeynayaa iyagoo dhalinyaro ah 30 sannadood aan Somaliland iyagoon ka bixin bilaabay inay iskaashadaan, ay urur samaystaan, ay 30 sano ku gaadheen, oy weli saaxiib ku yihiin, oy weli walaalo ku yihiin, iyagoo dee kii maalintaa 20 jir ah ilaa imika waa 50 jire, haddana weli Havoyoco ku wada abtirsanayaan. Hambaliyo weyn oo aanay cidina lahayn, oonay hay-adaha internationalku lahayn ayaan ku hambalyeynaya.
Roodo Maxamed Karaaciin ayaa iyadna hambalyo aada u ballaaran u dirtay ururka dhalinyarada Havoyoco, waxaanay ku ammaantay ururkan inuu door muhiima ku leeyahay xukuumadda Somaliland.
Waxaan halkan uga dirayaa salaan iyo hambalyaba ururka Havoyoco oo 30 jirsaday sanadkan iyo bisha dambe. Waxaana aada iyo aada ugu hambalyeynayaa wiilashii iyo gabdhihii runtii aasaasay inuu ururku maanta marayo heer gobol, regional organization inuu yahay, deegaano badan oo gobolka Geeska Afrika ah uu ka shaqeeyo. Waan hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaare Cabdi Jaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.